Lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya. Live-ka ka bax, Maslax, hay ceebaynin.
Joogaa inaan dhimanayo uno.
Live-ka ka bax.
Waa joogaa inaan dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muudka ka bax, muudka ka bax, Maslaxo, muudka ka bax. Maslaxo, muudka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow?
Inta gurigeyga ku dhex shirqoolayaan uno.
Xagee joogtaa?
Uno, gurigeyga.
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shidaya. Waxaan uno gurigeyga baa joogaa, Jabuuti aan kiraystay aniga dad.
Xaafadee buu ku yaallaa? Haddaa lagu imanaya, Maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa guriga.
Xaafadee buu ku yaallaa?
Uuna xaafadayda una joogaa, Eero baan joogaa, badbaadiya kadhe.
Eero magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca.
soo Dareera uuna beeba iga sheegayaan ilaa reerkii noolahay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereero xagee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad weelkeentaaba?
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
Dhimanaya caawa. Una iisoo dareera. Way way. Khadkii bay iga xidhaan, khadkii bay iga xidhayaan aqalkii.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Eero waan joogaa una gaaro.
Waa Jabuuti, Eero somaa?
Xaggaaba.
Waa Jabuuti somaa? Jabuuti.
Jabuuti baan joogaa una.
Okay guys, xaafadda Maslax uu jooga waad garanaysan. Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'ay.
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga.
Una shalay ninkii wiilka.
Waa lagu imanaya, Maslaxo, wax yar, wax yar waa lagu imanaya, wax yar, qadar yar.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu imanaya, Maslaxo, wax yar. Anaa kula jooga, anaa kula joogo.
Yaa liigu soo jebinaya, waa lii dilaya, waa lii
Cid ku dili karta ma laha, annagaa kula joogna, Maslaxow.
dilaya caawa.
Annagaa kula joogna, annagaa kula joogna. Guys, xaafadda Eero la yidhahdu jooga, taga.
Waa dhintay una.
Xaafadda Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku jooga aaminaaduuna.
Halkaaga ha ka dhaqaaqin, Maslaxow, halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin. Waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Xuseen waxay odhan doonaan inay rabaan inay yidhaahdeen maxaad muusan ku samaynayaa, xoog buu ku haystaa ama anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayay oo risiidkii aanayo cuntooyinkii laga keenay wiilkii dalbaday dadkii waxay odhan sameynaya. Waa dhintay una, waa dhintay.
Waayo ayagu, Maslaxo, waayo, waayo? Ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Waa istaagaya una, waa dhimanaya caawa, shaqal baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga. Maslax Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, Eero. Xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, albaabka ku jabiya, u taga. Halkaa ha dhaafin, Maslaxow, albaabka waxba ha ka bixin, halkaaga joog. Maslaxow, live-ka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, live-ka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan maxaayay? Maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa, Maslaxow? Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxow, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg, hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti.
Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya. Okay, qof reer Jabuutiya hadduu joogo ubax soo dir. Qof reer Jabuutiya hadduu joogo ubax soo dira, guys. Maslax Mideeye saaxiibkay, walaalkay, xaalad xun buu ku jiraa, xaalad xun buu ku jiraa. Qof reer Jabuutiya ubaxa soo diro. Xagee joogtaa?
Meesha uu joogo waxa weeyaan waa Eero wuxuu joogo. Maxaa hadana Eerona, maxaa hadana reer Jabuuti oo dhan way wada garanayaan. Maxaa hadana sababta uu u tagay Eero uu maxaa hadana waxaa soo dhow kambaanigiisii baa soo dhow madaxweynaha, maadaama kambaanigiisii soo dhow yahay, dhalinta yaryar saas uu eryadaa mar walbaba, mar walba uu kambaanigu soo dhow yahay. Marka
Okay, hadda marka Maslax waxa eryanaya ma dowladda?
Waa dowladda eryanaysa oo ka dambeynaysa waxaan oo dhanba. Ninka Eeraabu degay, Eerona waa hotel wuxuu degsan yahay. Maxay hadana lacag buuna ku degay waay oo maxay hadana cuntooyinka wax loogu soo daraya oo maxay hadana loo eryanaa. Marka isagu waxaa la nacayaa inuu hadlo yaa la nacaya. Marka wuxuu soo diyaarsadana maxay hadana season wandaagii buu soo diyaarsaday. Season mandagana reer Jabuuti ma ogol. Season mandag waxay ka dhigan tahay markii lixaad ayuu soo dalbanaa inuu ku noqdo.
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxay haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Cuntada waaba iska sidaaba, waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid, dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan bay sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaa mahad walbuu galaa. Waayo maxay hadane horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halka aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil uu soo hadal qaad uun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u eg yahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u eg yahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray.
Dee cuntaa loogu daraya.
Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
Annagu waa saxaabaan nahay Facebooka.
Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikiri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti, Reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
Maya.
War Ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa?
Dhibta waxa haysta way cabsanaa.
Soo Maslax ma waxa ruuxa maanta sunta cabay? War nacala aabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waaya loo hadlaaba la
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobaya, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
War Ismaaciil wuu adeegsanaa, walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag siiyo.
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dalay mahonee kule.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka 40 jirka
Gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1 arkin, bal ka waro 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay, marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahya. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada Xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiya oo gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Nebel ugu qorantaa soo qabo saaxib. Nebel qofka ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel ubax soo dir. Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti waxa reer
Ubax soo dirso, ubax soo dirso Nebel.
Nebel soo qabta.
uma hadlayaan. Way waxa reer Jabuuti si daacad uma hadlayaan, way cabsoodaan. Qaarkood Shaashada intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Hoosta anigayga kula hadlay, hoosta inta laygu soo qoraa layga idhahda, way odayga uga hadlaysaa halkaa joogtaa kugu dhimanay.
Okay Gaas Nebelkaa soo qabta.
Markaa Maslax waan isgaranaynaa, Facebook aan aamin ku nahay. Dhibta waan ka xumahay, maxay ahaydaan?
Hawo Qofkaa sheeg, ma qof cabsanaya ii dirtay?
Qofka Nebel ugu qoran tahay, qofka Nebel ugu qoran tahay soo qabo.
Ma hadlaan, way cabsadaan.
Qof hoos jooga waa ubax uguma jiraa.
War way cabsanayaan.
Umaleynaa dadka mutalitka soo qabtane.
Reer Jabuuti waan ku aqaanaa dee.
Ha, dad gumaysi ku jira waay saaxiib.
Way
Jabuuti.
Ninka
cabsadaan, ma hadlaan.
Caawa abaa ii kaadi, caawa ugu dambeysa ninkaas aragtidiisa.
Kelmad bay idhahdeen,
Wallaahi hadda been kuu sheegi maa, ninkii beeloodka meeshuu maro musqusha lagu xiri jiray camal ku dhacayso. Caawa ugu dambeysa ninkaas noloshiisa hadaa la badbaadin. Ninkaas hala badbaadiyo reer Jabuuti oo ninkaas u kaca. Ciyaarta iska dhaafa, waa fanaankii dhan ee reer Jabuuti ay ku faani jireen, waa ninkaas oo dhalinyarta 20 jirka, ninka caawa oonaya asagoo fiiro qaawan.
Markiisaa loo hadlayo reesooga waxa iyagaa ka xidhay. Markaaba waxaa lala hadlaa Jib Telecom baa laga hadlaa. Markaaba waxaa la xidhaa reesooga, maxaa internetka la xidhaa. Imikadii ma isagoo hadlaya internetka la xidhay, ma arkaysiino?
Eber wa.
Adigoo hadlaya internetka lagaa boobsiina.
Anigoo reer Jabuuti shahiid bay ku jiraan wallaahi. Reer Jabuuti shahiid caadiya ku jiraan. Intaad cabsanaysaan oo uu Ismaaciil halkaa fadhiyana gumaysiga waad ku jiraysaan. Ciisow, Ciise weynow, intaad halkaa fadhidaan gumaysiga waad ku jiraysaan. Maxaa laydinka rabaa? Ciise oo dhan inuu midoobo, gacmaha inaa isqabataan, inaa istaakuraysaan. Fanaaniintiin maanta Maslax baa la dilaya. Maanta Maslax baa maanta sun la siiyey niyow. Wallaahi bilaahi, Maslax baa maanta sun la siiyey niyow oo dhimanaya. Haddaad saan reer Jabuutiya u fadhinaysaan, wallaahi dad ma tihiin. Okay, neebalka ii soo qabta, gestiga gala, dadka moderatorka ii ah, neebalka la soo qoraya soo qabta.
Ha, gestiga dadka ku jiro, dadka gestiga ku jiro, gestiga baxa bifadlan, neebelka soo qabta.
Waxba ima soo qabanayaan dadka niyo.
Yarka neebel ugu qoran Waa macquul ma neebelka qofka ay u qoranta yarka neebel ugu leeyahay soo qabta. Hadduu rabo waa nin sargaal eh, wax qaban kara ninka waa rafaasiin u jeedi, ninka waa oonaya, xataa qadka waa ka baxa, qadka waa laga xirtay. Maxaa in ka qaldan?
Neebalku isaga ubax ma diri kara miya?
Hadduu rabo mida ubax ugu jirin waaye, dadka dhanaa soo wada qoraya, neebel hala soo wada qabto.
Niyow reer Jabuutiyow kaca. Maslax Mideeye sun baa la siiyey, inuu dhintay baana laga yaabaa saacadaha soo socdo. Marka reer Jabuutiyow kaca, Ismaaciil halkaan ha u fadhinina. Annaga Soomaali weyn baan nahay, walaaladiin baan nahay, waa idin taageersan nahay, walaaladanadaa tihiin. Ciisow kaca, iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado iska qabta. Reer Jabuutiyow, wuu idin kala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabbay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maaha. Ismaaciil waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanuu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow dad nool ma tihin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.
Kala iibsanaya sababta.
Laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba.
Xuseen Oromo hooyadaas tiirkeedu wasaqda digada.
War Ciisuhu dad maaha miya? Dad dhiig laba maaha miya Ciisuhu?
Xuseen Oromo Hooyadaas tiirkeedu. Xuseen Oromo.
24 saac baa idiin qabanaya. Anigoo ah madaxweynaha Faqiir Gangi, anoo madaxweynaha Faqiir Gangiya, fariintan idin faraya waxay tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena, Faqiir Gangi to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin laayey, war ninka dhiiggiinuu cabbay. War kaca, war cajuuskan indhaha la nolosha ku qabta. War ma ordi karo, war ma ordi karo, war indhuhu leeyahay. War waa magafe, waa yaxaas 100 sano jir ah, yaxaas duquubi weeye, gacmaha yaxaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta reer Jabuutiyow.